Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinayo wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxtooyada oo aqbashay talada beesha caalamka iyo shantiriska cusub ee loo dhigay doorashada 2021-ka. Maxaa laga filayaa shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya? Garsoorihii Soomaaliga ahaa oo laga qaaday maxkamadda ICJ, kiiska badda iyo waxa uu qaban doono. Abiy Axmed oo sheegay in xukuumaddiisa aysan kala qaybin doonin Soomaaliya. Maraykanka oo markii ugu horraysay dayuuradaha sameeya duqaymaha istaraatiijiga ah soo dhoobay Norway si ay Ruushka u caabiyaan. Dalalka Jarmalka, Sweden iyo Poland oo isugu tegay Ruushka. Diblomaasiyiin la eriyey iyo Maraykanka oo Soomaaliya kala shaqaynaya fududaynta caqabad hortaagan dhoofinta khayraadka dalka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka Februaayo 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laegtana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, sida uu sheegaya Senator Cabduqaadir Gees Cadde, xogtii ugu dambaysay natiijada ka soo baxday shirarkii beesha caalamka iyo Madaxweyne Farmaajo u dhexeeyey iyo taladii oo la qaatay, guddigiisii istaraatiijiyada waa ay aqbaleen qoraalkii beesha caalamka. Qoraalkii beesha caalamka wuxuu ahaa in Muqdisho la isugu yimaado shir deg deg ah 12-ka bisha Februaayo 2021-ka ilaa 17-ka bisha Februaayo 2021-ka. Ugu dambeyn, si xal loo gaaro khilaafkana uga baxo meesha, waxaa lagu go'aamiyey deegaan doorashadu hal goob in ay noqotaa. Maadaama aan lahayn lacagta doorashada 90%, waa in ergada loo soo celiyaa sideedii hore 2016-kii oo ah 51 ergo. Qadiyadda guddiga maamulaya doorashada Somaliland, 50% waxaa soo xulan doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka, halka 50% uu soo xulan doono guddoomiyaha aqalka sare, si khilaafaadka u dhammaadaan, is-aaminaadna loo helo iyo dalkana xasilooniya doorasho lagu kalsoonaan karo loogu dardargeliyo 3 bilood gudahood. Guddiga doorashada heer federaal khilaafka ka taagnaa sidiisii loo dhaafo waajibaadkiisa, si xigmad leh ula shaqeeyaan guddiyada doorashooyinka ee heer gobol. Doorashada aqalka sare waa in ay bilaabataa 7-da Maarso 2021-ka, si dib u dhac doorasho aan loo sii gelin. Heshiiska doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020-kii sidiisii ayuu u dhaqangelayaa, markii laga reebo labada qodob ee laga bedelay oo ah deegaan doorashada iyo tirada ergada. Inta kale waa sidiisii, waxba lagama bedeli karo. Doorashada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in lagu soo gabagabeeyo 60 cisho gudaheed oo ah 2 bilood, ugu dambeyn bisha Abril. Sidoo kale, mushkiladda ka taagan Hiiraan iyo Gado waxaa xallin doonta dowladda soo socota, si wakhti ku filan ay ugu hesho in ay u samaysato guddigii dib u heshiisiineed khilaafyadaasi xal ka gaara. Waa taa. Dhanka kaleetana, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in ay kulan ay albaabada u xiran yihiin ay ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Mudaxileedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaaday maalin ka hor, waxaana taasi ay keentay in qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ay ku dhawaaqaan in aysan madaxweyne u aqoonsaneen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jibriil Cali Ow Maxamed oo ka tirsan Jaamacadda Ohio ee dalka Maraykanka ayaa warbaahinta u sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu xil ka saaran yahay xaaladda dalka si looga hortago qalalaase kasta oo ka dhasha khilaafka doorashada. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay u taagan yihiin madax bannaanida wadamada oo aad bay u ixtiraamaan. Dabcan, waxaa dhici karta in ay ka hortegayaan wixii keeni karaa qalalaase, qas iyo xasilooni darre. Xil baa ka saaran in ay la socdaan xaaladda dalka. Haatan waxa ay kala qaadanayaan, ma fili doono inuu soo bixi doono qoraal amaba bayaan ku saabsan arrintaasi. Waa shir albaabada u xiran yihiin. Hadduu soo baxana, waxay odhan doontaa warbixintaasi ha la qabto, doorashadii ha la heshiiyo, arrimaha amnigana yaan la dayicin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wuxuu intaasi ku daray in waxyaabaha laga filan karo shirka Golaha Ammaanka ay ka mid yihiin in ay madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya ay u diraan baaq ku saabsan in amniga la ilaaliyo, inay heshiis ka gaaraan khilaaf ka hareeyey hanaanka doorashada Soomaaliya. Tallaabooyinka ugu ad adag ay Golaha Ammaanka soo saari karaan waa in ay dalbadaan in siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda Soomaalida ay isu yimaadaan miiska wadahadalka, ay isugu yimaadaan, ay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashada, doorashadana sida ugu dhaqsiyaha badani ay ku qabsanto. Dhanka amniga, in dabcan AMISOM iyo mudaxileedkii Kordhintiisii loo ballamay inta aan xilliga ka dhammaanin mar kale ayaa iyadana la samayn doonaa. Mudaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaaday, islamarkaana ma jiro heshiis siyaasadeed oo ilaa iyo iminka laga gaaray oo arrimaha doorashada ku saabsan. Arrintan ayaa waxaa walaac ka muujiyey waddamada taageera Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Hagaag, waa tahay. Iminkana Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee ICJ ayaa dooratay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa waxaa loo doortay garsoore John E oo u dhalatay dalka Maraykanka, halka ku-xigeenkeeda loo doortay garsoore Kirill oo u dhashay dalka Ruushia. Garsoore John ayaa xubin ka ahayd maxkamadda ICJ tan iyo bishii Sebtembar 2010-kii, halka garsoore Kirill uu maxkamadda ku soo biiray sannaddii 2005-tii. Garsoorahan caanka ah ee Soomaaliya Cabdulqawi Axmed Yuusuf ayaa horey u ahaa madaxweynaha maxkamadda ICJ, balse iminka markii uu mudaxileedkiisii dhammaystay ayaa la bedelay. Cabdulqawi Axmed Yuusuf ayaa weli xubin kasii ahaan doona garsoorayaasha maxkamadda. Cabdulqawi ayaa xilka madaxweynaha maxkamadda ICJ hayay tan iyo sanadii 2018-kii. Cabdulqawi ayaa horey waxa uu la taliya dhanka sharciga ah uga noqday qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxa uu horey wax uga soo bartay dalka Soomaaliya, halkaasi oo sidoo kale bara jaamacadeed ka noqday Jaamacaddii Ummadda. Garsoore Cabdulqawi waxa uu sidoo kale ka mid yahay garsoorayaasha qaadaya kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Mar uu warbaahinta ay wax ka weydiisay in qadiyadda kiiska ay saameyn ku yeelanayso maadaama ay dhalashadiisa Soomaali tahay, ayuu sheegay in aysan isku xirnayn dhalashada qof iyo shakhsiyadiisa, garsoorkana uu yahay mid cadaalad ah. Ma aha in haddii xaakimka waddankiisa uu dacwad keeno inuu dacwaddaasi ka baxo, laakiin dhalasho ahaan iyo xaakinnimadiisa waa ay kala duwan yihiin, ayuu yidhi. Maser Qawi ayaa sheegay in shaqada garsoore iyo dhalashada aysan shaqo isku ahayn. Dhalashada xaakimka iyo xaakimka ka qaybgalkiisa dacwooyinka shaqo iskuma laha. Waxa uu garsooraha intaasi ku daray in shaqada garsooraha ay tahay in kiiska la hor keenay uu si cadaalad ah uu go'aan uga gaaro, islamarkaana go'aanka u yahay mid ay gaaraan garsoorayaal kala duwan. Xaakimada maxkamadda waxaa loo doortaa in dacwooyinka maxkamadda hor yimaada oo dhan, meel kastaba adduunyada ay ka yimaadaan, ay xukun iyo go'aan ay ka gaaraan kulligood oo 15 xubnood ah, ayuu yidhi Maser Qawi. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1945-tii. Maxkamadda ayaa waxa uu fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Netherlands, halkaas oo ay kiisaska ay ku dhegaysato. Garsoorayaasha Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ICJ ayaa ka kooban 15 garsoore oo 9 sanaba mar la doorto. Luqadaha rasmiga ee maxkamaddu ay ku hadasho amaba kiisaska ay ku qaado ayaa ah luqadda Ingiriiska iyo Faransiiska. Hagaagoata. Iminkana ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in xukuumaddiisa aysan ka shaqayn doonin kala qaybinta Soomaaliya, isagoo xoogagii TPLF ku eedeeyey kala qaybinta wadamada Geeska Afrika. Xukuumadda uu talada hayo Abiy Axmed ayaa gobolka waqooyiga Etoobiya ku yaala ee Tigreega kula dagaalamay TPLF, waxa uuna guushaasi ku tilmaamay mid dan u ah dhammaan wadamada Geeska Afrika. Warbixin lagu daabacay Project ayuu ku sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in TPLF qas ay ku wadeen dalalka Geeska Afrika, islamarkaana ay doonayeen in ay kala qaybiyaan, balse ay soo afjareen. Waa tahay. Iminkana ciidanka cirka Maraykanka ayaa dayuuradaha waxduqeeya ee B-1 ka dejiyey dalka Norway markii ugu horreysay, taasoo loo fasiray inay tahay ishaaro loo dirayo Moscow, taasoo sheegaysa in Washington ay difaacayso dalalka ologa la ah ee xadka la leh Ruushka. Afar dayuuradood oo ah nuuca B-1 ilaa iyo 200 oo ah dadka ku shaqeeya ayaa laga soo duuliyey saldhig cireedka Dyess Air Force ee Texas, iyadoo la dejiyey Ørland Airbase oo ku yaala Norway, iyagoo 3da toddobaad ee soo aadan ay bilaabi doonaan in ay rondeeyaan hawada wareegga cirif qaboobaha Arctic-ga. Howlahan ayaa waxaa horay u qaban jiray ciidanka cirka UK, balse Maraykanka ayaa sheegay in uu u baahan yahay inuu saldhigto meel istaraatiiji ahaan intii dhagax la tuuro u jirta Ruushka, si looga hortago wixii daandaansi ah oo ka yimaada dhanka Moscow, si weliba dhaqso badan, sida uu sheegay General Jeff Harrigan, taliyaha ciidanka cirka Maraykanka ee Yurub iyo Africa. Pentagon ayaa bamurada B-52 sidoo kale beri dhoweed u diray Beriga Dhexe si uu u muujiyo cududa farsame uu leeyahay inuu dhaqso goobo kala gadisan ugu daabulo hanti iyo agab ciidan oo istaraatiiji ah. Waata waxaynu soo gaarnay qodobadii ugu dambeeyey ee wararka kala gadisan eed kala socoteen TV-ga waddanka. Iminkana nidaamyada Berlin, Warsow iyo Stockholm ayaa persona non grata u jaray nin hal diblomaasi.
Oo ka tirsan safaaradaha uu Ruushku ku leeyahay magaalooyinkaasi, iyagoo ka jawaabaya darajo kaxayuubin ay Moscow ku samaysay diblomaasiyiin ay leeyihiin oo ka qayb galay dibadbax ka dhacay Ruushka. Warar ka soo baxay wasaaraddibadeedka Jarmalka, Sweden iyo Poland ayaa lagu sharaxay inay dalbadeen in la ceeriyo hal diblomaasi oo ka tirsan safaaradda Ruushka ee dalkaasi. Diblomaasiyiinta uu Ruushku soo eriyey ayaa ka qayb galay dibadbaxyo lagu taageeray gayfanaha siyaasadeed ee mucaaradka Alexei Navalny oo ay isku kacsan yihiin Kremlinka dalkaasi iyo Madaxweyne Putin. Jarmalka ayaa eriyey qof ka tirsan safaaradda Ruushka ee Berlin. Poland ayaa ceerisay mid ka tirsan shaqaalaha qunsuliyadda guud ee magaalada Poznan, halka aan la shaacin haybta qofka ay ceerisay Sweden. Hase ahaatee, Ruushka ayaa tillaabada dalalkani ku tilmaamay mid aan qiil ku fadhiyin. Reer galbeedka ayaa siyaasadooda u adeegsada qaab hiile iyo cadaadis wadareed ku dhisan. Ugu dambeyn, Soomaaliya ayaa ah dal leh khayraad badan oo dabiici ah oo aysan ka macaashin 90% ka badan, waxaana khayraadka ka mid ah kalluunka iyo waxyaabaha lala xidhiidhiyo. Hay-aadka kaalmada caalamiga ah ugu qaybsan Maraykanka sida USAID xarunteeda Soomaaliya ayaa haatan sheegtay in ay khayraadka badeed ee faraha badan ee dalka loo samayn doono suuqgeyn caalami ah oo haatan furmaysa. Waxa ay saadaaliyeen in iibgeynta dibadda ee kalluunka Soomaaliya uu labalaabmi doono, iyagoo tilmaamay in USAID Soomaaliya oo dalka ka wada mashruuc qaybta howlo kala duwan oo la yidhaahdo Geel ay Soomaaliya ka caawin doonto sidii loo dhimi lahaa tariifooyinka iyo caqabadaha dhanka sharciga ah ee horyaalla dhoofinta kalluunka Soomaaliya. Hase ahaatee, lama oga sida ay USAID oo aan ahayn urur ganacsi oo taa ay u samayn karto, maadaama ay heshiisyada caalamiga ah ay badiya kala siixdaan dalalka ay qoseeyo amaba ururada ay xubnaha ka yihiin, iyadoo ururada faraha badan oo ay Soomaaliya ku jirta sida IGAD, AU, AL, midka Islaamka iyo wixii la mid ah aanay inta badan lahayn brotocool ganacsi oo micno sameeya sida kuwa EU iyo wixii la mid ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Intaaynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guuli gobonnimo.